Xaafadda Danwadaag oo ay ku nool yihiin dad isugu jira barakacayaal iyo kuwo kasoo laabtay xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya ayay maamulka magaalada Dhobley ka dhagax dhigeen iskuul la rabo inay wax ka bartaan da'yarta waxbarasho la'aanta ah ee degan xarada Danwadaag ee magaalada Dhobley. Iskuulkan ayaa muhiim u ah in laga dhiso kaamkan, maadaama ay ku nool yihiin carruur aad u tiro badan oon helin fursad waxbarasho duruufo jira awgood. Maamulka ayaa diyaarinaya in ay dardargeliyaan dhismaha iskuulkan. Duqa magaalada Dhobley, Siyaad Maxamed Xasan, ayaa sheegay in muddo gaaban lagu dhisayo iskuulkan, isagoo dhinaca kale ka hadlay muhiimadda uu u leeyahay xaafadda.
Oo ah xaafadda dadka IDPska ay ku nool yihiin, waxaynu dhagax dhignay iskuul ka kooban lix qol oo aan isleeyahay in ay wax ku baran doonaan cayaalka xaafadda Danwadaag. Run ahaantii dadka qaxootiga waxay wax ugu baahnaayeen waxaa weeye iskuul. Ma jirin wax waxbarasho oo halkan ka jirtay oo waxbarashada caadiga ah ee iskuullada ah. Alxamdulilah, maantu Ilaahay nagu guuleeyey inaan u helno iskuul. Iskuulkaasoon isleeyahay bil gudaheeda ayuu ku gabagaboobaya haddii Allah awoodale uu qadaro. Waxaan u baaqaynaa dhammaan hay-adaha kala duwan ee ku nool deegaanka Dhobley inay ka soo qayb galaan, ay ka qayb qaataan sida loo tayayn lahaa iskuulkan ama loogu dhisi lahaa qolal kaloo dheeraad ah. Halka hadda aanu taagannahay waxaa laga dhisi doonaa lix qol. Waxaa ka bannaan ilaa dhul 25 qol oo kale ay gelayso, iyo garoon kubadda lagu cayaaro iyo weliba meelaha gaarka ah. Waxaan jeclahay sidoo kale in dhulkaa ka weynna uu soo hari doono, insha Allah. Waxaan isleeyahay haddii Allah awoodale uu qadaro, annaguna waan dadaalaynaa haddaan nahay maamulka Jubbaland. Dhulkan waan bixinay, dhulkan waanu haynaa. Haddii Allah awoodda la qadaro, waxaan jeclahay arrinkan iyada eh in si hagarlii dhammaan looga qayb. Run ahaantii waxaan isleeyahay hay-adda Save Children ayaa iskuulkan hadda muxuu sheeg dhismihiisa maalgelinaysa, maamulka Jubbalandna qayb buu ka yahay.
Gabagabadii waxaa halkaas ka hadlay guddoomiyaha xarada Danwadaag, Maxamed Wacdi. Hadalkiisiina sidan ayuu u dhacay.
Runtii aad iyo aad baan aad aad Cabdinuur, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan Danwadaaga iskuul u helo. Runtii ciyaalka hadda arkaysa ee ilaa 10 jir ilaa 15 jir intaa ka hoosoo dhan wax iskuul oo bataatan horta ka jira ma jiro Danwadaag, xaafadda Danwadaag. Maantaan Ilaahay amarkii maanta unbaa loo helay. Waad garan kartaa adigu dadka 2000 oo qoys madaxa geliyey oon lahayn wax iskuula, dhibaatada ka jirta meeshaad garanaysa. Ciyaalku maxay qabanayaan? Ciyaalku waxay qabanayaan inay baabuurta la qabsadaan wadooyinka iyo yaacaan meelaha ordaan bay imanaysaa, baabuurta daba ordaan. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii. Waana arrin muhiim ah, runtii muhiim u ah in la helo iskuulkaas. Waxtarkiisa dee lagama wax la sheegi karo maaha. Hadda haddii iskuulka loo helo, dhalinyaradu ciyaalku waxay helayaan waxbarashay helayaan. Nolosha asaasiga kow waxaa ka horta waxbarasho. Inkastoo nolosha kale sida biyihii iyo aad u weyn, haddana meel waxbarasho ka jirin waa meel baaba'san.
Cabdinuur Xayi Xaashi, Jubbaland TV, Dobley.